Ciidamadii ugu badnaa oo wata hub iyo gaadiid dagaal oo ka soo goostay ciidanka Somaliland xilli jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay soo dhoweysay ciidamo fara badan oo Gooja Cadde ka soo goostay kooxda Al-Shabaab oo ka baxday deegaano badan oo u dhow magaalada Dhuusamareeb. Muxuu Madaale ka yiri dhulboobka loo haysto qoyska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Goob uu shir uga socday hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar culus lagu qaaday. La taliyaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo kasoo degay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Ciidamadii ugu badnaa oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa ka soo goostay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo sida la sheegay qaarkood aagagaasi kaga soo baxay khilaaf ka dhex dhashay saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba baneeyey aagaga kala duwan, iyaga oo ku biiray jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Jabhaddan oo maalmihii lasoo dhaafay kusii xoogeysanaysay gobollo kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland, sida bariga gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaano hoos taga buurta Gacan Libaax, ayaa markan waxa ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah saraakiisha jabhaddan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ee aagagaasi ka soo baxay. Khilaaf xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhex dhashay saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, sida xogo culus lagu helayo, taasi oo keentay in ciidamo fara badan ay halkaasi isaga baxaan. Hogaamiyaha jabhaddan oo lagu magacaabo Oof Wareen ayaa soo dhoweeyey ciidamadan kasoo goostay dhanka maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waa markii saddexaad oo jabhaddan soo dhoweysa ciidamo fara badan oo halkaasi kasoo goostay. Ciidamadan ayaana u badan beesha Garxajis ee sida weyn u degtaa maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa sheegtay in ay dagaal adag kula jirto damaca madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo doonaya in uusan bannayn kursiga ugu sarreeya maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa deegaano fara badan isku fidisay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee Sabtidii shalay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceel la helay oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ilwareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay faarujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi oo qiyaastii 50 kilomitir bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan gulifka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka mid ah maamulka Galmudug oo uu shalay gaaray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kumeel gaara u degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Al-Shabaab intaysan ka bixin deegaankan waxaa la sheegay inay la hadleen dadka deegaanka oo ay macsalaameeyeen, waxayna ku wareejiyeen gaadiid ay ka haysteen. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha kooxda Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Ceel la helay ay aadeen dhanka bari ee hawdka deegaankaasi, halkaasi oo ay saldhigyo ku leeyihiin, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ku aadan agagaarka magaalada Dhuusamareeb halkaasi ka wadaan. Deegaanka Ceel la helay ee isaga baxeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ayaa ah mid istaraatiijiya, waxaana horey mar u qabsaday ciidamada dowladda walow ay dib uga baxeen deegaankaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gobolada dhexe ee dalka, kaasi oo ujeedkiisu yahay in kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid a maamulka Galmudug laga saaro gobolada dhexe. Si kastaba, kooxdan ayaa haatan wajahaysa culays xooggan maadaama wejigii koowaad looga qabsaday.
Magaalooyin muhiim ah sida Galcad, Xaradheere iyo degmooyin iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay dhulboobka loo haysto qoyska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo cabashooyin soo yeeraya, isagoo soo hadal qaaday eedda loo haysto qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa ku hormaray muranka ka taagan dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaasi oo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyey dadkii deganaa. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in dhulkan uu lahaa Talyaaniga ayna hadda soo dalbatay safaaradda dalkaasi, islamarkaana ay rabto inay ku shaqayso dhulkaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday eedda loo soo jeediyey qoyska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee la sheegay inay boob ku hayaan dhulkaasi, wuxuuna beeniyey arrintaasi isaga oo tilmaamay in la doonayo in la iska hor keeno bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Waxaa kale uu ka hadlay dhulboobka ka socda deegaanka Gubadley iyo xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa, isaga oo sheegay inay la socdaan qayladhaanta ka soo yeertay dhulkaasi, wuxuuna xusay in qof walba oo cabasho ah uu cadaalad u doonto garsoorka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay dhulka warshadda isbuunyada ee ku dhow xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha dhulka warshadda isbuunyada ee ku dhow xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale laga raray barakacyaashii deganaa halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in warqadda ay u soo dirtay hay-adda duulista rayidka ah, islamarkaana ay dalbatay in halis amni ay uga imaan karto halkaasi, kadibna uu amray in laga saaro barakacyaashii lana dejiyo meel kale, balse uusan ka jirin dhulboob halkaasi. Dhanka kaleetana, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay si wada jir isaga kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Qoob iyo Xaas ee gobolkaasi, waxaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa shaacisay in weerarkan uu dhacay xilli uu shir uga socday halkaasi xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday xarun weyn oo ay kooxdu ku lahayd deegaanka. Xilliga uu howlgalku dhacay goobta waxaa shir uga socday koox ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo deysay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in howlgalkan lagu burburiyey xaruntii ay ku shirayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la laayay xubnihii halkaasi ku sugnaa. Inta uu howlgalkan socday waxaa sidoo kale la gubay gaadiid ay lahaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee uu shirka uga socday deegaanka Qoob iyo Xaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda lagu yidhi tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab waxaa ku socota qiimeyn, waana idinla wadaagaynaa dhowaan insha Allah. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha kooxda Al-Shabaab ugu badan ee laga saaray, waxaana weli socda howlgallo culus oo barbar socda duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka.